Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Biyamaal, sida aan horaan idinkugu sheegnay, qabiilka sharafta badan leh ee Biyamaal waa la isku jeediyey. Waxaa weeye waa laga dhex shaqaystay, kaar ayaa la dhex marsaday. Sida xaqiiqada ah, 30kii sane ee ugu dambeeyey Digil iyo Biyamaal inay u dhibanaayeen iyo Miriflaba ku daro, yacni Salballaar duulaamada ay ku hayso gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Mayland, su'aal kama taagna. Balse laakiin ayaan dhoweyd waxaa loo sheegay Biyamaal Koonfur Bari maamul la yidhaahdo ayaa la dhisaaya. Biimaal oo dagaal ku jira oo beerihiisii ilaa iyo lambar 50 ilaa iyo Jannaale, yacni matoorada Salballaarta ay gubayaan oo beeraha xashiishka lagu beeray ay jarayaan, ayaa la yidhi maamul Koonfur Bari la yidhaahdo ayaa la dhisayaa. Maamulkaasi Biyamaal qaar ka mid a waa lagu khalday, calan baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed baan ka go'nay, sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose degmo ka mid ah ayaa maamul loo goynaya. Laakiin maamulkaasi Biyamaalka, yacni caadiga ee dhulkaasi degan ee xalaasha ah oo meesha iskale, beeraha la boobaya iskale, oo 30kii sane ee ugu dambeeyey la dulminaayay, iyagu shaqo iyo shuqul maba ku lahaynba. Dudka ayay dud ku dareen. Waxaa la yidhi maamul gooniyaa la dhisaaya. Ugu dambayntii, haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, baaritaan dheer oo aanu samaynay waxaanu ku soo guulaysannay aan la inkiri karin in maamulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa qabiilka Hawiye ay wateen si dhulkan Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha ay u boobaan, oo marka macnihii lagu qabsado kaarkan la geliyo, ugu dambayntiina in dhulka laga kiciyo oo ma arkaysa macnihii laga salguuriyo. Waxaa loo soo dhiibay marka dad Biyomaal u dhashay oo dhulka wax ka degan iyo dad aan u dhalanin Biyomaal oo ka yimaaday gobollo kale, sida gobolka Hiiraan, sida gobolka Galguduud iyo Mudug, iyo sida ma arkaysa Somaliland, oo ay macnihii uu soo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, oo macnihii dir baan isku nahay dhaha, Irir Samaalaan isku nahay dhaha dadkan la yidhi, oo laga yaabo xataa ma arkaysa dadka beeraha iyo guryaha leh in laga faano oo la yidhi adinku jareer baa tihiin, ayaa loo soo dhiibay calankii. Ugu dambayntii baloomikadii waxaa lagu dhiibay 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Su'aal isweydii: sababta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada Hawiye 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ugu dhiibayaan maamulka Koonfur Bari maxay tahay? Gadaalay ka fadhiisteen, gadaalay ka degeen, way isqariyeen. Laakiin ugu dambayntii annagu markaanu qarxinnay ninay Cabdalla Cabdalla ay dhahaan oo macnihii surro ah oo ka soo jeeda Hiiraan iyo meelahaasi, yacni taliya ku-xigeenka balayska sirtii galka loo dhiibay aanu sheegnay, Biimaalkii marka indhaha ayay kala fureen. Waxay ogaadeen in laba dhaban lagu dhufanaayo oo ma arkaysa maamulkana isla Hawiye ay wataan, dad walaalahooda loogu soo gambaday oo la doonayo dadkan in afar iyo eber loo diro oo sambuus afargeysa loo diray. Ciyaarta waxay soo socotaba marka ugu dambayntii dadkii dhulka iska lahaa Biimaalka rasmiga ahaa oo beeraha iska lahaa oo ma arkaysa macnihii dhulka la rabo in la qaata iska lahaa, xaqiiqadii odayaashii way ogaadeen oo beekeamyada watay. Warbaahinta ayay ka soo muuqdeen maalintii shalay ahayd. Waxay yidhaahdeen: "Cumareeyow walaalow, hadda ka horna waana gadatay, hadda ka horna inta ma arkaysa macnihii aana shir qooshay oo ma arkaysa macnihii Hawiye intaad naga gadatay oo na shir qooshay, Biimaal qaaraankiisi aa dhacday ayaad walaalow Liibiya u tahriibtay, welina waadna daba joogtaa oo ma arkaysa macnihii adoo Hawiyihii u shaqaynaya si annaga naloo salkiciyo. Walaalow, Biyomaal waa tahay, laguma diidana, laakiin ma arkayse xataa haddii meel maamul aa u samaynaysid, Jamaame tag. Qof walba deegaan uu leeyahay, beertaada meeshay ku taallo orod maamulkan gee, laakiin annagu hana dhibaataynin, dadka aan la degannahay hanagu dirin. Dhulkan abka Abuu jiray kumanaan kunoo sanaan degannahay. Dadka annaga nagu soo duulay oo dhulkan 30 sano macnihii sisinteenna gubaayey oo gabadheenna uurka leh macnihii lambar 50 ku gubaayey oo wixiina yacni ay nagu sameeyeen Ilaahay keliya uu og yahay, Soomaalina markhaati ay ka tahay, maantay in maamul ay iyagu wataan ay soo bacramiyeen oo 50 milyan oo dollar ay ku soo dhiibeen.
Inaad dusha naga saarto hana yeelin. Horaan noo shirqooshay, horaan noo gadatay, nama taqaanid, ma arkayse macnihii maxkamad kulama fuulayno, dhibaatadaa noo geystay kuma haysano, laakiin haddana nabadgeli. Odayaashii Biimaal oo ma arkayse furinta ku jiray oo beeraha joogay xaqiiqadii ayay soo taabteen, sidaasi ayayna warbaahinta ka sheegeen, taasoo ka dhigan in nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud markii Baydhabo lagu duulaayay shaqaduu waday ee ah in dhulkan koonfur bari lagu soo galo, sheekadii waqooyi bari oo kale Puntland lagu duminaayay, ilaan waqooyi bari isagaa sameeyey, intana baridii unbaa koonfur iyo waqooyi uu ka dhigay, kanna macnihii bariyu ka koonfuru ka dhigay, kaana macnihii waqooyi ka dhigay, bari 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 bari, koonfur bari, waqooyi bari. Waa sheekada Puntland lagu duminayo, waa sheekada Mayland lagu duminayo, waa sheekada dadkan beerahooda lagu qabsanayo, waa sheekada hol hol lagu qaadanayo. Marka odayaashii Biimaal oo afka furtay bal aan idiin seedayno, dhegaystayaal, daawadayaal, oo deegaanka u dhashay oo waaqaca fahmay oo ma arkaysa macnihii yacni annaguna xaqiiqada aan u soo gudbinay kadib ay wax ku qaateen.
Cumaree walaalkeeyow, adiga ani way taqaanaa, aad i fiiri. Marka annagoo dagaal oo qabiil asna u haasto oo ka soo baxnay macalcismaa ceeryaamoona galni, duurka ku jirno, rafaadsan, oon iyo haraad asna haayo, wixii yar oo ahaysini, walaalkeeyow, adi malkacanoo liibii mal aadanoo. Waagaas ilaa al'aankaa maa dadkaan beeshaa aad dawtaagantaa oo tolkaada iyo ahalkaada iyo aqrabadaade waagaas maclismaa aad kasoo kaceysa, annaga duurkaa ku jirnay annagoo yaaba rafaadsa, 6 maalmood hunguraa cuna, magaalada ka soo qaxni. Adiga kisti wixii oo biimaa lusku asku haleehaye ma ulkacanoo liibi ma aadanoo. Marxaba, aniga taqaanadoodii, aniga iyo Calis Maamuude, Allah u naxariistay, iyo Cabshamiid, rag annagoo dadkii ciidankii duurkan ku jiri meel ay degeen u qalqaalaheen Cumar Finish iyo Muuse Suudi. Inaad imishita ma xasuusantaa haween madow Calismaa Muude iyo aniga ciid aad noo keensatay, adiga iyo Mukhtaar aadna mishatee, aadna xirtee, ma ogaatee? Kadib Muuse Suudi iyo Cumar Finish ay soo deeyeen. Waagaas ilaa saacadaamaa biimal aad daw taagantaa, saacaddaas ilaa halahaan walaalow biimal ma aad daw taagantaa. Tan kaloo lamaad intii kale macnaha saaxiibkii sheegay iyo walaalihii ay sheegeen, waxaa wax ka sheegaa Cumarey yoonayte Gacal.
Gacal.
Cumarey walaalkeeyow, adiga ani way taqaanaa, aad i fiiri. Marka annagoo dagaal oo qabiil asna u haasto oo ka soo baxnay macalcismaa ceeryaamoona galni, duurka ku jirno, rafaadsan, oon iyo haraad asna haayo, wixii yar oo ahaysini, walaalkeeyow, adi malkacanoo liibii mal aadanoo. Waagaas ilaa al'aankaa maa dadkaan beeshaa aad dawtaagantaa oo tolkaada iyo ahalkaada iyo aqrabadaade waagaas maclismaa aad kasoo kaceysa, annaga duurkaa ku jirnay annagoo yaaba rafaadsa, 6 maalmood hunguraa cuna, magaalada ka soo qaxni. Adiga kisti wixii oo biimaa lusku asku haleehaye ma ulkacanoo liibi ma aadanoo. Saaxibkeeyow, ani ma taqaanadoodii, ani ciidanka dadkii hoggaamahay meeheenoo ma ogeenoo. Marxaba, inta ka hore ma xasuusitido aniga iyo Calis Maamuude, Allah u naxariistay, iyo Cabshamiid, rag annagoo dadkii ciidankii duurkan ku jiri meel ay degeen u qalqaalaheen Cumar Finish iyo Muuse Suudi. Inaad imishita ma xasuusantaa haween madow Calismaa Muude iyo aniga ciid aad noo keensatay, adiga iyo Mukhtaar aadna mishatee, aadna xirtee, ma ogaatee? Kadib Muuse Suudi iyo Cumar Finish ay soo deeyeen. Waagaas ilaa saacadaamaa biimal aad daw taagantaa, saacaddaas ilaa halahaan walaalow biimal ma aad daw taagantaa. Maxaa ku daw dhigi iyo xaaraantii yareedoo biimal aslahaya waddamada dibad iyo ku fududeeyana meehaad ku tagteen? Ma idinku haysino, cafis maa kuwaas, laakiin hadda cidna idin dacbee hoys, maxkamadna saaroys ma jirto. Makasti wixiina waa ku moodani meeshiina iska jiraa dhaha. Dadkan iyo dalkan iyo deegaankan dada u duubti. Waagaas dadkii u duubta u gaajeysnaya u duubti, haddan u taaga, habeen u soo jeeda, maal u dhafraayo, habeen maala u taaga. Makasti war dadka dadkaa noole ahaayo, u imaahaayo, tixgelahaayo, dhibkooda iyo dheefkooda, colaadooda damahaayo.
Booq ahaayo, ilaalahaayo. War adii tolkaada maad booqatid, adii ma soo baxdid, aad timaadid, maxaa xaalkiina maxaa u dhihi waaysi? Nin tolle haa tahay, ninkii soo baxi ee Ilaah waa kuu roon yahay, qariibkaa soo gali, dadkiisa dhex joogo, dhibka dheefka agoonleyda, masaakiinta, ninkii booq ahaayo inaa gadaal aad ka qorjeysma adi shaqadiin aad ka dhigateen. Waxaa la yidhaahdaa nin karmeed iyo lungaduud wax fafaagama waayaan. Dadka la fafaaweyn arraal ahaadana leehaa. Adankan waxaad yeelaysa iimaanka Allahna geliyo. Makasti dadkaan waa dhaqmaa, wixii ay soo mareen waa soo mareen, haddana waa dhaqmaayaan. Wabilaahi towfiiq, iimaanka Allahna geliyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.